Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta uga dorkoranaya waxaa ka mid ah wadamada G20 oo maanta ku doodaya sidii dhaqaale loo siin lahaa Afghanistan loogana dhowri lahaa Taalibaan. Ururka Ahlusunna oo iskaga baxay deegaanka Ceeldheere oo u dhexeeya magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Maamulka deegaan ka tirsan gobolka Mudug oo qayladhaan ka soo yeertay ganacsada Soomaaliya oo xalay lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadada, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar 2021. Kuna soo dhowaada ayagiyo faahfaahsan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta oo ku beegan 12-ka Oktoobar inay ku dhawaaqdo go'aankeeda kama dambaysta ah dacwadda badda Soomaaliya ay muranka gelisay dowladda Kenya. ICJ ayaa natiijada shaacinaysa 4ta galabnimo, waxaana haatan xarunta maxkamadda oo ku taala Hague ku sugan wafdi ka socda Soomaaliya, islamarkaana uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Soomaaliya ayaa aad ugu rajo weyn in ay ku guulaysato dacwaddan, iyada oo xeer ilaaliyaha qaranka oo goobjoog noqon doona iyo ICJ wanaag muujiyey. Dhankiisa, xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka ay soo martay dacwadda oo ay diidmo ka keentay Kenya. Dooda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo bilaabatay bishii Agast, xilligaasi oo dowladdii Xasan Sheekh ICJ u gudbisay dacwad kala dhexaysa Kenya. Si kastaba, xukuumadda Nairobi oo qus ka taagan dacwadda badda ayaa maalmo ka hor shaacisay in aysan aqoonsan doonin go'aanka la filayo in uu ka soo baxo maxkamadda ICJ, waxaana hadalkaas uu noqday mid lama filaan ah oo ka soo aaday xilli xasaasi ah. Dhan kale, Soomaalida ku badan tahay Islii kadib xukunka Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida Kenya oo la hadlay warbaahinta VOA ayaa ka digay in dibadbaxyo ay ka dhacaan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, kadib marka ay ku dhawaaqdo maxkamadda ICJ. Waxa uu ku sheegay in Soomaalida Kenya joogto qayb ka mid ah ay taageersan tahay in Soomaaliya loo rido xukunka, halka qaar kale ay doonayaan in dhinaca Kenya loo go'aamiyo, taasina ay ka dhalan karto isku dhac, sida uu hadalku dhigay Maxamed Shakuul. Waxaana uu soo jeediyey in laga fogaado wax waliba oo abuuri kara rabshado keeni karta in la dhibaateeyo dadka Soomaalida iyo hantidooda, sida uu hadalku u dhigay. Dalalka dhaqaalaha ku horumaray ee G20 ayaa maanta fadhi ka yeelanaya waxa laga yeelayo dhibaatooyinka dhaqaale xumo ee ka taagan Afghanistan, sida uu shaaciyey xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay Antonio Guterres. Xogeeye Antoni ayaa waxa uu sheegay in Afghanistan ay u baahan tahay dhaqaale lagu taageero, balse laga fogeynayo in Taalibaan oo qabsatay 15-kii Agast 2021 uu u gacan galo dhaqaalahaas looga deeqayo, sida uu hadalku dhigay. Afghanistan waxaa ka xiiran dhaqaalihii dibadda ka yaalay, maadaama awoodda ay la wareegtay Taalibaan oo jabhadeen ku haysay Maraykanka iyo xulafadiisa 20kii sano ee lasoo dhaafay waddanka joogay. Qaramada Midoobey waxa ay Afghanistan kala baxday howlwadeenadeedii ka joogay, iyadoo geysay dalalka dariska la ah si ay u qiimayso isbeddelka cusub ee uu galay waddankaas, oo haddii ay la jaanqaadi karto dib uga celin karta shaqaalaheeda. Khubarada sida dhow ula socda xaaladda Afghanistan waxa ay sheegayaan in G20 ay u badan tahay in dhaqaalaha ay ugu deeqayaan Afghanistan loo bedelo gargaar bini'aadinimo oo la gaarsiinayo dadka, si looga baaqsado lacag caddaan ah oo toos loogu shubo kontooyinka. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceeldheere ee u dhexeeya magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa sheegaya in xoogaga Ahlusunna ay isaga baxeen halkaas. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Galmudug ay la wareegeen deegaanka Ceeldheere kadib markii ay isaga baxeen Ahlusunna. Ahlusunna ayaa toddobaad ka hor Galmudug ka qabsatay deegaankaas Ceeldheere oo qiyaastii 28 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale, 24kii saac ee lasoo dhaafay Ahlusunna waxay ka baxeen degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan Galgaduud. Dhanka kale, maamulka deegaanka Bajaale ee gobolka Mudug ayaa qayladhaan ka muujiyey biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaanka Bajaale iyo tuulooyinka u dhow. Guddoomiyaha deegaanka Maxamed Shuuke ayaa sheegay in uu jabay ama xumaaday ceel motoor deegaanku biyaha ka heli jirtay, taasina ay sababtay in ay saameyn ku yeelato bulshada deegaanka. Guddoomiye Maxamed Shuuke ayaa ugu baaqay cid kasta ee ka caawin karta samaynta ceelka inay u gurmadaan reer Bajaale, maadaama lagu jiro xilli jiilaal adag ah. Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helaya dil xalay muwaadin Soomaaliyeed looga geystay gudaha waddanka Koonfur Afrika, falkaas oo ay ka dambeeyeen.
Kooxo burcad Afrikaan ah oo weerar ku qaaday ganacsada. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Liibaan Faarax Khayre, waxaana lagu dilay agagaarka goobtiisa ganacsi oo ku taalay magaalada Queenstown ee gobolka Eastern Cape ee dalka Koonfur Afrika. Wararka ayaa sheegaya in sida caadada ahayd ay goobta ka baxsadeen kooxdii ka dambeysay dilka marxuumka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Koonfur Afrika ayaa meesha tegey kadib dilka iyo boobka loo geystay ganacsadahaasi Soomaaliyeed, waxayna sameeyeen baaritaano kooban. Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika oo ka hadlay dilka loo geystay marxuumka ayaa walaac ka muujiyey, waxayna ugu baaqeen dowladda in ay wax ka qabato dilalka, dhaawaca iyo boobka joogtada ah ee lagu hayo ganacsatada ku dhaqan dalkaasi. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa sii kordhiyey weerarada ka dhanka ah Soomaalida, waxaana aad u sii badanayey dilalka lagu hayo ganacsatada dalkaas. Si kastaba, Koonfur Afrika ayaa waxaa sannadihii u dambeeyey kusii kordhiyey dilalka, dhaawaca iyo dhaca loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Professor George ayaa dowladda Kenya iyo shacabkeeda runta u sheegay, ugana digay inaysan Kenya abuurin xiisad dagaal. Waxaa kale uu sheegay sababta dowladda Kenya uu guuldareystay kiiska muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Brofeserka waxa uu sheegay in dowladda Kenya marnaba aysan isticmaalin language diplomatic, balse ay Kenya isticmaali jirtay luuqad iskutuuri, jar iskutuuri ah iyo mooryaannimo aan waxba soo kordhinayn. Brofeserka waxa uu leeyahay haddii kiiska Soomaaliya ku guulaysato, weli waxaa furan wadiiqooyin badan oo ay wax dheef ku heli karto dowladda Kenya, waa haddii dowladda Kenya muujiso dabacsanaan iyo galaangal siyaasadeedsan, adeegsato siyaasadda caalamiga ah Kenya. Ciidamada Tigree ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada federaalka iyo xulafadooda ay bilaabeen weeraro abaabulan. Waxay sheegeen in madaafiic xoogan, taangiyo iyo diyaaradaha dagaalka loo adeegsaday ciidamadooda. Xubin sare oo ka tirsan kooxda TPLF ayaa sheegay in ciidamada Tigree ay ku sugan yihiin deegaanadooda. Getachew Reda ayaa sheegay in weerarada dowladda ee bilowday toddobaadkii lasoo dhaafay ay haatan xoogeysteen. Ilaa haatan weli wax war ah kama soo bixin xukuumadda Addis Ababa. Isgaarsiinta oo go'an ayaa ka dhigan in aysan suurtagal ahayn in si madax bannaan loo xaqiijiyo wararka gobolka. Ku dhowaad 2 milyan oo qof ayaa ka barakacay gobolka Tigree muddada 11-ka bilood ee uu dagaalku socday. Wasiirka gargaarka ee maareynta masiibooyinka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa shaacisay in ay lacag dhan $15,000 ay ka ceshatay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, taasi oo markii hore ay ugu talagashay in ay gaari uga iibiso. Wasiir Khadiija ayaa sheegtay in ay tallaabadaas go'aansatay markii ay aragtay sida xildhibaan Barqad uu ugu hadlay dadkii sida qasabka ah ay Somaliland ugu soo musaafurisay deegaanadeeda oo magaalada Laascanood ay ugu horeyso. Sidoo kale, wasiir Khadiija Diiriye waxay sheegtay in ay aruurisay lacag $15,000 ah, taas oo 3,000 ay iyadu bixisay, inta kalena ay siyaasiyiin kale ka soo aruurisay, balse hadda waxay caddaysay in saddexdeeda kun ay ugu deeqayso dadkii laga soo tarxiilay Somaliland, 12-ka kun ee soo hartana ay dib ugu celinayso dadkii lahaa. Wasiir Khadiija oo gacanta ku haysa lacagtaas 15-ka kun ayaa sheegtay in lixda qof ee 12-ka kun ay ka soo aruurisay ay ku jiraan kuwo ehel la ah dadka uu Barkhad ku qancay in laga soo tarxiilo dhulkooda. Wasiir Khadiija waxay sheegtay in Barkhad ay u ballan qaaday inay gaari fiican u gadayso kadib markii uu sheegay in lacag ka badan 9,000 uu ku gaday gaarigiisii, si lacagtaas uga caawiyo dadka ay waxyeeladu soo gaartay intii lagu guda jiray codaynta doorashadii uu ka soo baxay iyo haweenkii ay foosha ku qabatay goobaha codbixinta. Ugu dambeyn, waxay sheegtay in ay ka wasaarad gargaar ahaan wixii ay awoodaan dadkaas ay maalimahan soo socda gaarsiin doonaan maamulka Koonfur Galbeed. Intaas aynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war ludan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.